Qur-aanka fii suurati Racdi baa Ilaahay wuxuu leeyahay: lahu mucaqibaatun. Qofkii bani aadamka wuxuu leeyahay kuwa iscidhbinaya, malaa'ig isdaba socda oo isbeddelaya oo iscidhbinaya, kuwaasoo xagga hore qaar ka joogaan, xagga dambena ay qaar ka ilaalinayaan qofkii insaanka ahaa. Yaxfaduunahu min amri illaah, Ilaahay amarkiisa sababtii bay ku ilaalinayaan ama Ilaahay dartii bay u ilaalinayaan. Malaa'igtaasi inagu waxba kama ogin, kharash iyo dhaqaale ina kagama baxo. Habeen iyo maalin 24-ka saac gaadh bay kaa yihiin. Markaad seexatid bannaankaa oo aad naftaadu suurto, habeen iyo maalinkaad seexataba, bahallada iyo xasharaadka iyo wax hoose iyo shayaadiinta way ku maamulan lahaayeen. Wax dhagaha iyo sanka iyo afka kaa gala, wax ku cuna, wax ku dhiba, intaba malaa'ig aan seexanayn oo cunto aan cunayn oo aan wardiga iyo dikriga Ilaahay mooye wax kale aan quudan baasaa kuu dultaaganoo waardiye iyo gaadhkaa ah. Subixii waagu salaadda subax marka la tukanayay kuwa soo degayaan, ilaa gelinka dambe intaanay qorraxda dhicin casarkay kula joogayaan. Kuwo kalaa beddelaya malaa'igtaasi. Habeenkii laga bilaabo gelinka dambe ilaa 12-ka habeenkii bay gaadh kaa hayaanoo kula joogaan. Marka Ilaahay uu qadaro, wuxuu hore u qorsheeyey, u qadaray inay kugu dhacaan, way kaa baxayaan. Markaa geeri baa la qadaray inaad dhimatid, kaa celin maayaan geerida. Waxyaabahay waardiyaha ka yihiin ka mid ma aha, waa bannaynayaan nafta, waa lagaa qaadaya markaa. Ama maqaadiir kaleaba Ilaahay kuu qoray, way kaa weecanayaan, wixii Ilaahay kuu qoraa markaa kugu dhacaya. Ibnu Kasiir raximah llahu tacaala aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay: malaa'igtan Qur-aanku sheegay aayaddu, ma waxaa looga jeedaa malaa'ig xasanaadka iyo wanaagga qofka ka qoraysa iyo xumaha, mise waxaa looga jeedaa malaa'ig gaadh ah oo waardiye ka hoo ilaalinaysa? Imaamku labadaba waa jamciyo, wuxuu yidhi labadaba waa looga jeedaa. Markaasuu wuxuu tilmaamay Ibnu Kasiir afar malag baa qofka waardiye ka ah. Labo waa kuwa labada garab ka saaran, midna midigtuu saaran yahay, xasanaadka iyo wanaagguu qoraa, midna bidixduu saaran yahayoo sayi'aadka iyo xumahaad samaynaysuu qoraya. Labada kale midna xagga hore ayuu qofka ka socdaayoo ka ilaaliyaa, midna xagga dambuu qofka ka ilaalinayaa.